Nin Oomaar camal aan hore uma soo shukaansanin, okay, oo khadirinta iyo xishmaanta iyo edabta yaqaano, okay. Exyaasha dhan edab ay leeyihiin, wax edab daran weligay ma shukaansanin, laakiin kuwa ugu wanaagsan oo ku jira, okay. Qof haddaa calaf isku yeelan weynane aare iyo macal kuwa Oomaar, waxba khalad ha u fahmina, wax khaldan ha iska dhaadhicinina. Ani iyo Oomaar calafaan kala geeyay, dad walaalo waxaa nahay si sharaf iyo wanaag shala isku bartay, maantana si sharaf iyo wanaag ku kala haray. Xumaana dhexdeena ma taalo. Wiil walaalkayga waa madaxa korkiisa oo iga saaran yahay. Mar walbaana u duceeyaa, idinkoo maqlaysin, idinkoo maqlayninbo. Mar walbana waxaa dhahaa, Ilaahu adan kugu ammaanaystay. Qalad maahan asxaabteeda, dadkaan jeclahay ama qof aan xiriir la sameeyey inaa Ilaahay ku ammaanaysto ceeb maahan, qaladna maahan. Qofkii ceeb uu arkay, qofkii qalad uu arkane asagoo taala. Aniga hoosheeda ma howl aniga taala maahan. Aniga wixii ila saxan bisaan sameeyaa, qof hadalkiisa ma maqlo. Matashiin ay jeceshihiin, aa walaashiina ahay, oo farxadeeda aa rabtiin, oo farxadeeda aa ka talinaysiin, oo maar mar walba live ku aragtiin, siba isbuucyadan haddaa live ku aragtiin, waa inaa si qurux badan ugu mahad, like, aa ugu hambaliyeysiin, si qurux badan oo farxad ku jirto, neekii alalaas ku jirna aa garabkiisa ku istaagtiin. Meesha ugu soo duubaysiin fiidiyooyo habaar ah, ma usoo duubi kari weyseen fiidiyooyo duca ah, fiidiyooyo hambali ah, ma usoo duubi kari weydeen? Team Saara, okay. Any fucking person kalenta aan aqoon aan u lahayn mala hadlooyo, Team Saara la hadlooya, okay. Team sababtoo ah naagweyna ahay, khalad iyo saxne dadaa waqti soo geliyo isoo baray. Khalad iyo sax dadaa waqtigooda soo geliyo, waalidiinteeda oo qalad iyo sax inay baraan waqti u geliyey. Fa qof kaleeto maanta adduun korkiisa imaanaya ani sax iyo qalad i bari kara ma lahan. Already sax iyo qalad waa liisoo baray. Dadka oo hadallada qaldan iyo meelaha qaldan wax ka raadinaya, dadka sumcadahooda iyo inay ku ciyaaraan jecel, ma aragteen? Idinkana waxaa idin leeyahay xasbi Allah nicma alwakiil fiikum. Wax kale ma idin dhahay, sababtoo adigana Ilaaha ku untay, anna Ilaahay untay, Ilaaha inoo dhexeeya. Ilaahigii adig ku untay anigana uumay, asigaa inoo dhexeeyo. Marka hadal qaldan iga soo sheegtid, waxaanan ani ahayn iga sheegtid, iga been abuurtid, wiil walaalkayga aan dembi lahayn, marka inta u tagtid hadal qaldan aa u qortid, ama fiidiyooyo qaldan aa u duubtid, ama fiidiyooyo mar hore anoo oonaayo inta soo qaadid aa kusoo dhejisid fiidiyoga oo mar oo nikaaxiisa ahay, waxa aa sameynaysid dhan qalad waay. Anakii idinkana Ilaaha inoo dhexeeyo, wax kale ma dhahani. Social media markaa soo gelayay anigoo dulqaadkeeda leh aan shala soo galay. Boqolaal qof oo ey ahaa maanta u jawaab hadaa, astakfirullah, eygu waa ku gaf, Ilaah iga cafi. Boqolaal qof oo doofaar ina maanta daadho waa u jawaabaa. Timekaas ma haye, timeka doofaarada ugu jawaaba anoo iga badan yahaybo, anoo igu yaryahay. Team Saare, idinkana waa ogtihiin, Isniin ilaa iyo Jimco live ma soo geli. Ani iskool bucbucaygan aadaa, bocbocaasaan rabaa inaan ku guuleysto. Ma raba inaan ku dhaco, ma raba inaan miisgareeyo cashiradeeda, ma raba inaan habeenkii inta isdhafriyo, idinka waqti idan la qaato, subaxdii hurdada ila tagto, aan iskoolkayga aadi waa aan miisgareeyo ama laiga soo joojiyo, diyaaro ma ihi. Ani qof waxaa nolosheeda la daalaadhaceyso, qof waxaa nolosheeda inay horumar gaarsiisa rabto, qof waxaa waqtigeeda ku jirto ku mashquulsan inay iyada isgeliso. Diyaaru ma ihi maantana inaan qof usoo jawaabo ama live aan soo galo ama aan ismuujiyo, wow, aniga waa faraxsanahay, aniga macalil xumi, aniga dhib ima haysto. Aniga important maan ina idinka idin tuso inaan faraxsanahay, inaan xanaaqsanahay. Waxa igu kalifin inaan live soo galo waa Team Saara. Waxa igu kalifin inaan live soo galno waa Omar. Ase igama codsanin, laakiin markaan arkay fiidiyoyada, like, wallahi mobilkan aan liveka ka gala ma qaata ani guriga, like, xaafadda aaga tagaa. Markaan banaanka aaday kanaan qaataa. Just xataa WhatsApp ma lahan. Wuxuu leeyahay WhatsApp wuu leeyahay, laakiin lambar aan qof aqoonina igu samaysan iyo call caadi uu leeyahay. Lambarkaygan kaleento WhatsAppkana gurigan aga tagaa, mobilkanna gurigan aga tagaa aan live kasoo galo. Inaan daawado waqti aan geliyo TikTok diyaar uma ihi. Waqtigaas anaa u baahan, anaa isgelinayo. Markaan kasoo dhamaado aa arkay inaan aniga maalintan homework lahayn aan live idin soo gali kara, arka anaa soo galo. Tiimkayga markaan rabo inaan la sheekaysto, ani waqti aan haayo anaa soo raadsado. Inta u badanna Jimca iyo Sabdi iyo Axadaan soo galaa. Intaan i aqoonin, barasho wanaagsan. Waxaana iska dawa wadwadiin iyo waxaan iska dawa warwareejinaysiin iyo qolalka inta magac saara qosol wanaag kusoo samaysatiin, aa sawir oo adoo oonaysid, anoo sawir oono inta soo saartid live aa soo geshiin. Xasbiya Allah nicma alwakiil fiikum. Wax kale idinma dhahay, xasbiya Allah nicma alwakiil fiikum. Aniga social media kaskaygaan kusoo galay, yes, laakiin Ilaahay ma dhihin qofkii social media soo galo wixii la raba ha laga sheego, wixii la raba ha lagu samaysto, lama dhihin. Ilaahay ma dhihin qofka social media ku jiro aniga shaqo kuma lihi, asaa like asaa mas-uuliyadiisa iyo nafsadiisa asay saaranta, ani shaqo kuma lihi, Ilahay uma ihi, ma dhihin. Still Ilaahaygeena hal Ilaahay le waay, asaa idinkaga dacwoona. Qof walbo qalad ila soo maago, qof walbo waxa aan ahayn iga sheego, qof walbo igu soo xadgudbo, Ilaahaan aga dacwoonaa, cause of diyaaru ma ihi.
Doofaare inta meel inta usoo fadhiisto, levelkeyga aan u dejiyo, aan usoo caayo, aan soo aflagaadeeyo ama aan usoo jawaabo, go-aanan gaaray. Weligii qof uma jawaabin. Maraa qaladkaas iga dhacay, raaligelinaana ka buuxiyey, aan ka bixiyey. Habeenii maalina diyaar umiye inaan dad raaligalayo, xataa waalidkeyga Allah ka dhigo. Diyaar umiye inaan qalad soo galo haddana aan raaligalayo. Iyagaa ii daran, asxaabteeda ii daran, inta sharafta iyo karaamada lahaa ii daran. Fa diyaar umiye maantana kuwaas xataa inaan raaligalayo. Marka waxaa ii fiican cagayga hoostiisa inaan ka socdo, dadka wasaqda ee aan usoo jawaabin, dadka igu levelka een aan levelkeyga hoos u dejinin. Waa ka level sareeya. Qof walboo liito inuu booskoo taagan yahay is istaajin diyaar umiyihi. Waa ay wadeen kuwa waxaa arkay oo saar koomee ku jirtaa. Wiilkaas anigaas si walaa asoo i xumeey ma aragteen, mas ani aa xumeey aragteen? Waa may, waa isfahmi weyne ahayn. Calafka Ilaahay meesha ka shaqeeyey waxaa la baqbaqlaysiin meesha. Fa Ilaahay bo qofkan wuxuu ku anina waa ka warhaya, la soco meeshii xanaaq ka tafanay. Ani dad ma isku diray, wax la u sheegay. Dad ma isku diray, ani dad ma isku dirin, ani wax la u sheegay. Fa way iska xanaaqay. Midne had saddexa idin soo sheeg maano. Midda afraad saylan wa groupka dhexdiisa isku guboona xataa oo dab iyo bansiin aan ku darno hul oo dhaho ma hadleyso. Wixii gubinaya gubto. Arrinta meesha rabta xasaasi ha ka ahaato, dhinacay rabta ha marto, qofkay doonta ha khuseyso, wixii dhacay ha ka dhaco, tala ha laaga baahan, laaga baahanin adaab lagu dhaabo. Koolka waxay noogu saaran tahay cadad buuxis, macnaha ah wow, toddoba gabdhood oo saaxiibe aan kala harin aan koolka ku saarana camal in la dhaho. Lambarka toddobaad ay noo buuxisaa iyo lambarka lixaad wix loo kala kasi waay. Toone wax kasta waxay ka dhiganaya qos, wax kasto waa la dhintay, alaa naxariista. Waa la gubtay, waxaa dacwo kuu qabsanee. Wuxuu isku gubi wax fiican mu ahay mase ma ahayn? Fooda meelay ka gaartay, kaasay qosolka dhiganay. Kaala adi celi wiilkaas walaalkiina ana ka dhamaada. Waxyaabaha qaar ceeb waay, waxyaabaha qaar ma haboono, waxyaabaha qaar ma wanaagsano. Maalin walba qofaa iskale maalintiisa waaye, garabkiisa qurux badan kusoo buuxiya, aga soo muuqda, ugu hambaliyeeya, ula wadaaga farxadiisa. Intaasaan idin leeyahay. Meeshaan aga baxay. Team Sara, I miss you, Team Sara, wallahi alcadiim. Laakiin waa ka xumaa hadda homeworkan leeyahay. Bye bye, waa idinka sii tagaa, sababtoo ah hadda haddaan homeworkiga aan ka shaqayn waayo, caawo caawo class kale maan leeyahay. Horta sug bacaa waayanteed Khamiis Jimca soo galaysa may malihi, alxamdulilah. Fa homework waa inaan ka shaqeeyo. Caadatan ma ahan Khamiis inaan live soo galo, laakiin beri beri ma aragteen. Wacalaykum assalaam Khanjo. Beri insha Allah biidn Illah ay Jimco tahay aan isku soo wada xaaqa liveka insha Allah, hadduu Ilaah raalka noqdo. Haddaan meel u soconin yaa ma huba inaan meel aadaya u maleeyaa, ma hubi, laakiin haddaa Khanjo wacalaykum salaam aa ku dhahay intee boos ugu dhejisay. Fa haddii oo meeshaas aan aadin, aan meel u bixin, like waas arkeena. Haddaa meel aadane, meesha aadana kusoo enjoy gareeya rabaa. Live inaadan soo galo diyaar uma ihi. Busteeda xataa inaa aragtiin diyaar ma ihi. Busteeda markaa meel aadaya inaan kusoo kifaaxa jaala waqti kusoo qaato. Okay, yani meelo live loogu soo gali karaa ka jiro iyo meelo live loogu soo geli karin. Fa beri haddaa aan baxo, aa meel aado oo live idin soo geli waayo, beri iskoolka xataa noogu ekeyso. Afka maanta ugu ekey, anikan beri noogu egyahay. Waxaan haasanaa usbuuc Sabdi sugaya, waxaa haasanaa Sabdi, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabdi, Axad, 8 beri. Isniinta aa iskuulku noqonaynaa. 8 beri saana iskaga soo hortaagnaanaynaa. Beentayba ha ahaato, beentayba ha ahaato, waa rajeynayaa sideedaas berina iska soo hortaagnaanana idinka. Insha Allah, insha Allah meel u socdaa haddaanan meeshaas aadin. Okay, haddaanan aadin waas arki doona.